Wadayaal, kusoo dhawaada maanta barnaamij xiise leh ayaynu idiin haynaa. Waxaa maanta nala jooga Cali Rooble. 25 years ayaa kasoo wareegtay. Waa ninka ugu saameynta badan leh xagga waxbarashada markay noqoto carruurta magaalada Seattle, Washington. Marka waxa weeyaan waa 25 years. Cali Rooble, kusoo dhawo barnaamijka maanta.
Marka walaalkayo Axmed, aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalkayo. Ilahay khayr ha ku siiyo adiga iyo dhammaanba kooxdiina kala shaqeysa Salaxley TV. Waxaan marka hore dhahayaa Ramadaan kariim muslimiinta oo idil. Waxaan aad iyo aad ugu farax, waxaan kaloo aan dhahayaa Ilaahay dalkeen dhibaatooyin abaaro iyo qarxa iyo waxaa jira dhibaatooyin badanaa jira, Ilaah naga saaro. Taasna Ilaah ayaan ugu baryayaa.
Cali Roble, waxa weeyaan maanta waxaanu kusoo aadnay barnaamijyo horenu sameynay, horenu wada hadalnay, laakiinse maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore. Waa 25 years oo ku dhamaaday. Weligaa ma islahayd shaqa ayaad ka shaqayn doontaa 25 sano oo bara carruurta?
Wallahi walaalkayo, markaan inta imid isma dhehin 25 sano ayaa shaqaynaysaa, sababtoo tahay dalkaygii Soomaaliyeed aan wax ku bartay, aan kusoo barbaaray, waxaan shaqeeya keliya 9 sano wasaaradda beeraha. Hadda laakiin markaan inta imid, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in 25 sano ii buuxsantay inaan la shaqeeyo Seattle Public School. Runtii labaatankaas iyo shanta sano runtii waxaan soo marnay runtii waxyaalo kala duwan, marxalado kala duwan. Runtii markaan aniga shaqada bilaabayay, nin dhalinyaro firfircoon baan ahay. Dadka waalidiinta intooda badan waxay dhihi jireen "Abti Cali", caruurtooda awoowo. Hadda laakiin awoowo awoowa u batay. Runtii taas waxay kutusaysaa inay faa'iido weyn u leedahay qoomiyadda. Runtii shaqadaan qabto waxaa waa shaqa horta runtii oo aad u wanaagsan, natiijooyin fiican aan ka gaarana. Kaligeyna maaha, dhammaan shaqaalihii Soomaaliyeed ee la shaqeynaya wasaaradda waxaa ahaay Seattle Public School ayaa horta waxaa iskale mudnaanta koowaad, iyo community-ga runtii oo qayb weyn ka qaatay xagga caruurta waxbarashada, iyo gaar ahaan waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii dadaal badan sameeyey. Runtii dadaalkoodana maanta way ka caddahay. Runtii waxaa arkaysaa meelaha ugu sareeyo dalkan oo Seattle markaa fiirisid, city waxuu ahaay King County oo kale, City of Seattle oo Kent oo kale, Renton, Tukwila, niman dhalinyaro badan aa ka shaqeeya. Waxaa kaloo jiro dad dhalinyaro injineer ah ka shaqeeyo, waxaa waa Microsoft, Boeing iyo hay'ado kale oo kala duwan. Runtii waxaa arkaysaa arday Soomaaliyeed aan wax soo baray runtii oo jooga meelo wanaagsan dalka Seattle gudaheeda iyo dalka dibadiisa. Xataa qaar waxaa jira hay'ado badan u shaqeeyo oo wax bartay oo dalkan intaan wax soo barnay, waalidiinta aniga wax soo barnay, oo hadda ka shaqeeyaa jira hay'adaha caalamiga.
Sax. Kolley halkaa anoo dabagelaya, arday ma jirtaa inta aad yaraantoodii iminkana aad kala qayb gashay arooskoodii iyo carruurtoodii, arrin ma jiraan?
Walaalkayo, taas way badan tahay horta. Runtii waxaa jiro tusaale markaan kusoo qaato walaalkay Maxamed Ibraahim oo kale, caruurtiisa waxaa la shaqeynayay markay dhiganayeen waxuu ahaa dugsiga hoose iyo dugsiga sare. Marka dugsiga waa la martiqaaday, waa qalinjabintooda. Jaamacaday bilaabay, jaamacaday oo ay martiqaaday, jaamacad markaa ag soo baxeen. Waxaa kaloo jiro markay caruurtiisii ay jaamacadaha ka soo baxeen, aroosadoodii waa ka qayb galay. Afar aroos aan ka qayb galay. Aroosadaas waxaa ka daran markay aroos ka dhamaayeen, kablaha caruuray dhaleen, caruurtoodii ayaa hadda iskoolaadka la shaqeeya. Waxay ku leeyihiin caruurta markaas aragno, "Abti, haye awowe." Waxay dhahay abti, hooyada waxay dhahaysaa abti dhahaysa mogta, ayagana abti dhahay. Idinka waxaa dhahay abti mini iyo awowa dhahay. Okay, awowe. Waalidiinta marka waxaa arkaysaa caruurtaas aan la shaqeynay oo jaamacada ka soo baxay, meel fiican joogo, oo runtii meel kasta waxaa arkaysaa. Hadda Maxamed Ibrahim gabadhiis takhtarad waaye, Harviyo ka shaqeysaa. Qaar kale meelo fiican ka shaqeeyaan. Ilaah khayr ha ka dhigo. Keligiis maaha, dad badan oo Soomaali waxaa jiro asigoo kale ah. Runtii caruurtii hadda caruurtay ee dhaleen ayaa la shaqeynaa. Runtii markaas caruurta markaa aragtid faa'iido weyn ay leedahay. Waalidkii wax bartay, caruurta hadda wax baranayo, oo waxaa waa generationka labaad oo aad u wanaagsan. Runtii waxaa arkaysaa aad iyo aad aan u faraxsanahay in waalidiin badan aroos badan ka qayb galay. Xafladaha marka xataa la dhigayo, arooska la dhigayo, si gaar ah aniga waa la tixgeliyaa. Waxaa arkaysaa sooriyad marka liibayo, dadkii aan reer labada reer aroori anigoo ahayn ayaa marar qaarkeed lacag soori kaloo zaa'ida laysiiya. Taas waxay kamid tahay ixtiraamka Soomaalida ay u leedahay qofka la shaqeeyo.
Sax. Weli waxaynu ku guda jirnaa wareysiga aan la yeelanay Cali Rooble oo ah ninka ugu saameynta badan leh xagga waxbarashada markay noqoto public schoolka Seattle, Washington. Markaan maanta marti nooga barnaamijka Cali Rooblo, si kale waxaa jirta iyadana waalidiintii waagii aad la bilowday iminka iyagana tixgelin gooni ku hayaan, soo maha?
Runtii waalidiintii waagii hore iyo hadda xilligan joogno isma leh. Waagii hore markaan aniga shaqada bilaabay, waxaa la shaqaynayay ardayda shaqaalaha waxaa ahayn sagaal qof, lix qofood ahayn. Lixda qofood hadda waxaa ka shaqeeya Axmed Ismaaciil nin layidhaaho, waxaa naga tegay Megan iyo Cali Sheego.
Iyo lama nin kale odayna oo dhintay, Axmed Liira, oo naga dhintay. Hadda maagaas ardada la shaqaynayna waxay arday ka timaado qaxootiga, xerooyin qaxootiga, runtii waxbarasho oo aad u lahan. Waalidiinta waagaa la shaqaynayna waalidiin ma ahayn waxuu ahay fahamsan qaabka waxbarashada iskoolkan uu shaqeeyo. Laakiin haddeer waxaa jiro in ka badan 120 shaqaale oo Seattle iskuulka ka shaqeeyo, oo kale ah niman xaw macallimiina, niman waxuu ahaa kaaliye macallimiina, niman waxuu ahaa counselor. Runtii waxaa jira counselor aad u fiican aan rabaa inaan xuso, oo ah ninka la yidhaha Sultaan Cali, oo ah West Seattle counselorka oo saaxiibkee. Runtii aas naftiga qayb weyn oo kasoo qaatay. Dad badan waxaa jira sidii Farxiyo oo kale, Xaliimo oo kale, Ceynta ku la yidhaha oo kale. Runtii shaqaalahaas waxaa arkaysa meelo kala duwan ay joogaan. Shaqaalo waxaa jira xataa macallimiin badan ayaa leenahay. Waxaa jira waalidiin runtii qaabka fahmay oo nala shaqeeya aniga oo kamid ah guddiyaal badan. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa Somali Mothers Night oo ah qayb weyn ka qaatay xagga waxbarashada dhinaca South Westiga.
Sax, waa xasuustaa Seattle Mothers Night inaa mar ana iyo adiga la wada shaqeynay. Waa group aad iyo aad isku xiran. Marka waxaad tiri waxaan ka bilownay lix qof, imikana waxaad maraysaan 120, maasha Allah.
120.
Kolley waxbarashada heer kala duwan bay soo maraysay. Xilliga Covidkana waa waqti aad u adag bay ku jirtay. Marka Soomaalida maxaad weli diyaar mu yihiin mise dib u dhac baa ku yimid markii uu Covidkii waxa bilowday?
Runtii waalidiinta horta waxbarashadii marka hore oo cudurkan COVID-19 dhacay, waxbarashadii ardadoo dhan horta hoose u dhacday. Ardada qaarkood waxaa arkaysaa way kala duwan yihiin. Marka ardada waalidkood waxbarashada aad ugu fiican yihiin waa arkaysaa, laakiin Soomaalida runtii waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, qayb weyn ay waxbarashada ka qaateen. Sababto tahay waalidiinta waxaa arkaysaa subax kastaba kombyuutarada barteen waalidiintii, caruurta ay tusayaan, xataa galaasmankii fasalkii oo laga rabay iskoolka waxay ka sameeyeen runtii gurigii. Guryaha qaarkood waxaa arkaysaa fadhi waxaa jiri jira. Guryaha qaarkood markaan tago waxay qabi jireen fadhi carbeed oo joogo ugu yaraan 12,000, 14,000. Waalidiin badan waxaa arkay fadhiga inta qaaday meesha oo miis iyo kuraas sameeyey, ardadii oo waxbarashadii ugu bedela qolkooda. Taas waxay kutusaysaa xataa waalidiinta Soomaaliyeed inuu leeyahay qiimo waxbarashada leeyahay. Runtii qiimahaasna waa mid natiijo fiican ka gaarnay.
Sax, weli waxaanu ku guda jirnaa wareysigaan la yeelinaynaa Cali Rooble oo ah bare Seattle Public School. Aanu ka wareysanaynay 25 years uu u dabaaldegaya maanta oo bulshadiina ula dabaaldegayso oo ku saabsan xagga waxbarashadu kala soo qayb galay bulshada. Waa ninka ugu saameynta badan leh xagga waxbarashada markay noqoto carruurta Seattle, Washington. Cali, westa qorshaada marka maxaa 25 years kadib maxaa hadda qorshe kugu balan garanaysaa?
Wallahi Aniga hadda qorshaha ugu jiro waa weynaaday. Waagaas Seattle School aan ka shaqada bilaabanayay nin waxaan afar aan ahay, haddana afarida waa ujeediin way dhammaatay. Noloshay kamid tahay isbedelka, noloshay kamid tahay xilliga. Runtii qofka bani aadamkana inuu isbedel inuu dhaco way wanaagsan tahay. Da'daan ku jiro ana waxaan rabaa 2 sano kabacdi inaan retired noqdo. Kabacdina waxaan rabaa 3 sano inaan 3 bilood inaan Maraykanka iyo North America aan joogo. Isla markii waxaan rabaa 9 biloodna inaan Soomaaliya joogo oo aan la shaqeeyo wasaaradda waxbarashada. Runtii maamulka hadda jiro waa la hadlay. Haddii markaa 2 sano kabacdi ama sanad kabacdi ay ogolaadaan, waxaan jeclahay wasaaradda waxbarashada inaan ka noqdo la taliya aan lacag ku qaadanayn. Lacag ma rabo, wax mushaar leema haddii la siiyo la taliya ma noqonayo eri, laakiin waxaan rabaa la taliya aan lacag la'aana oo aan rabo keliya wasaaradda waxbarashada, maadaama khibradii inta badan aan kusoo qaatay waxuu ahay waxbarashada. Taas waxaan rabaa inaan caawino oo aan la shaqeeyo dadka Soomaalida.
Bulshadana daawanaysa kolley waa maqlaan u malaynayaa. Waa qof khibradiisa raba in dadku inuu uga faa'iideeyo oon lacagna ka doonaynin. Oo ma dhacdo marka dadku waa soo shaqo tagaan Soomaaliya inta badan markay qurbaa ka yimaadaan. Cali, marka hadda waxaad leedahay 2 sano kadib ayay qorshaha kugu jirtaa inaad howsha gasho.
Ilaah hadduu yidhaah.
Haddii la yidhaah. Marka dadkii ardaydii ah bulshada intaasoo dhan wax kala soo qayb qaadatay iyo hooyooyinkii iyo waalidiintii, iyagana maxaad leedahay reer Seattle, Washington?
Marka hore waalidiinta waxaan dhahayaa aad iyo aad u mahadsanyihiin caruurtooda ay nala shaqeeyeen, caruurta aan ku guuleysanay. Runtii waxaan kaloo aad mahad ugu celinayaa community Soomaalida oo runtii aad iyo aad wax noogula qabtay. Sababta tahay marka aan shaqada bilaabay aniga waa yareen. Waxaan ardada noo timaadna Waxay ahaayeen arday ka timaada qaxootiga. Marka dhibaatooyin carqalado badan aan la kulanay. Markaas waxaa dhacday Somali community-ga meeshaan jooga, Siyaalo jooga, ayaana garab qatay, wayna dacwoodeen, waxayna caruurteena caruurta kale lamid maaha, in waxbarasho zaa'id la siiyaa u baahannahay. Runtii taasna waa ku guuleysanay. Community-yaasha waxaa la siiyey programyo after school program inay ka dhigaano, summer school inay ka dhigaano. Taas waxay keentay xataa inaa isku xirka qowmiyadda Soomaaliyeed iyo shaqaalaha marka isku xirmaano in natiijooyin badan ay keeni karno. Marka waalidiinta Soomaalida aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, gaar ahaan kuwa aan soo shaqeyna. Haddana waalidiinta kale oo caruurtoodii meesha wax ka bartay oo guuleystay haddana la shaqeynaha, ayagana waxaan jecelnahay caruurtooda sidoo kale inay ka dhigaan, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Marka wadada waxaad jeexday adiga groupkaaga aad iyo aad muhiim u ah. I hope inay dadka kale follow gareeyaan wadadii aad martay, inay kaa faa'iidaystaan, saasoo kalena dadka uga faa'iideeyaan. Aad baad mahadsantahay, Cali Rooble. Dadweyne waxaana daawanaysa waxaa barnaamij maanta aan ku wareysanayna Cali Rooble, ah ninka ugu saameynta badan marka loo eego xagga waxbarashada dhalinyarta Seattle, Washington. Marka bulsho arday badan buu meeshan wax soo baray oo ka faa'iidaystay. Iminka iyagii waa jaamacado ku jira, qaar ka baxay iyo qaar faamilo leh. Cali, maxaa ku dar leh?
Waa mahadsan yihiin. Runtii waxaan kaloo aad iyo aad ugu farxayaa taageero badan inay siiyeen caruurteyda. Waxaan ahay aniga aabbaan ahay, awoowaan ahay. Aabba markaa ira waxaan ahay wiil iyo laba gabdhood oo aan aabbo ahay. Gabadhayda weyn waxay dhashay wiil ilaa Rooble yare. Marka ayagana taageero badan ay siiyeen, oo taasoo ay tahay runtii marka adiga qoyskaada xataa ku taageerayaana wax aad u fiican tahay waa.
Sax, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaanu jeclaan lahayn weliba inaynu oo guddoonsiino, maadaama waxqabadkiisii 25 years kasoo wareegtay uuna saameyn badan yahay bulshada, inaan aynu siin doonaa shahaadada qaybta kale barnaamijka markuu dhammaado, oo insha Allah Carab la sii yara joogo wax yar. Maadaama interviewgu inoo dhammaaday, iminkana waxaanu jeclaan lahayn Ustaad Cali Rooble inaanu shahaado guddoonsiino, annagoo ah miidiyihii Baad Salaxley TV, aynu siin doono kaalinta uu ka geystay xagga waxbarashada caruurta, saameyn badanna ku yeeshay. Marka daa fara badan baa hadda graduationadoodii waxooda ciidda ka bateen. Marka ma soo koobi karna waxyaabo bulshada u qabto. Waxaanu siinaynaa, laakiin intaynu leenahay annaga qaybtayada waa mahadsan tahay, waa inaynu dhinacayna ka timaado marka ugu horeysa. Bulshadana waxaanu rajaynaynaa saas la eg. Cali Rooble,
Walaalkayo, aad iyo aad mahadsantihiin.
Waxaanu guddoonsiinaynaa shahaadana ku garanay inaad waxqabadkaagii.
Walaalkayo, aad iyo aad mahadsantihiin adiga kooxda kula shaqaysaba.
Insha Allah, mahadsan.
Maasha Allah.
Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo macsalaama.
Macsalaam, nabadgelyo.